Dhilooyaanku abidkii dhuxiya adaygiyo dhumaca iyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Waxaana idin leeyahay, dhilooyaanku abidkii dhuxiyo adayg male, macmalaha abidkii dhigii kula sinaade, dhigii kula sinaade, dhirkaluu ku maranyi dhan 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 daran dhan, dhirkaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa, dhirkaluu ku maranyo, dhirirkana la sheegtaa, dhiga iyo alool male dhan, dhigo iyo alool male, dhexda tiir adkeeyo, dhexda aqalka, dhexda tiir adkeeyo, aqal lagu dhidbanaa male, dhaxanka ma qaado dhaxan. Dhirta qaar la shitaa jirta oo dhuxul leh ama wax lagu karsado ama qiimo leh. Dhaxanka ma qaado, dhamac iyo kulayl male, misna faanku uga dhigan, masna fanka, misna fanka uga dhigan inuu damal wax dheer yahay, misna fanka uga dhigan inuu damal wax dheer yahay. Geedku hadduu yahay dhilooyahan geedka la yidhaahdo, ama uu yahay saare saare ama saaqa saaqe, geedaha ku baxa doogga iyo waxaad moodaa geed qiimo leh oo istaagi kara oo bele ah oo cirkaa ka soo dhacay oo geedaha wax dheer, intuu geedka isku maro oo isku maruu food yar madaxa kor ula baxaa, markaasuu dhika dhike, aniga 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 yaa anaa geedka ugu doog badan, anaa ugu qurux badan. Taas waxaa ka dhigan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo 12-kii bilood ee baryahan aynu joognay aynu soo aragnay iyo ninkii uu isku maray uu ku tiirsanaa, Xasan Cali Khayre. Dharka Ilaahu ha naga dhigin, Rabbi oo raxmaan, Ilaahow saaqa saaqe iyo saara saara ha naga dhigin, Rabbi oo adaa qaadire. Kaas waynu ka hadli doonaa iyo xildhibaanada iyo odayaasha soo xulaya, balse waxaan rabaa marka ugu horeysa halkan inaan idhaahdo caawa waxbaa shidan, waxa shidan waa football, waxa layskugu soo waa maaragtay ii sheeg xaaladii waa xaal ka hore xaal soo dhaaf. Saaxiibkii meeshan waxaan rabaa inaan bollo, saaxiibkay qaali ah, saaxiibkay walaalkay Soola Bollo, inaan meeshaan kala hadlo oo habeen dhawad yiri Spaina waxay ka badan doontaa Talyaaniga. Waxaan rabaa banooniga waa loo kala dhashaa, waa la kala dheeli oo kaa sidii loo kala ciyaari yahansanay aana banooniga qiyaasihiisa loogu kala fiican yahay. Aniga habeenka ogeedeen waxaan iri Talyaaniga Spain experience lagu diri doonaa. Hadda caawa Ingiriiska waxay ka guuleysteen nimankii gumaysan jiray. Ingiriiska ayaa waxay ka guuleysteen nimankii iyaga gumaysan jiray. Daanishku wuxuu gumaysan jiray Ingiriiska, ilaa ogtay ingale ma ogiye, dadku in badan ma oga. Talyaaniga iyo Ingiriiska dad badan aan ogeyn hadda dil dhaho Daanishka Ingiriiska gumaysan jiray, dada la yaabaa qofka aqoontiisa inuu kororsadaa u fiican. Waxaan se rabaa finalka koobka ayaa qaadaya, maxayse ku qaadayaan banoni dadka iska leh sida Xamar oo kaleta, reer Wardhigley, reer Cabdilcasiis, reer Bondheere, dadka la weydiiyey dadkaas waa mid ka mid ahan kasoo jeedaa. Haddaan idiin sheegaa marka koobkan waxaa iskale Talyaaniga. Waxayna ku badin doonaan Waa noolaa baaba ilaah ow Cali, waa noolaa. Geeridana ilaaha haya. Wuxuu yidhi subxaan Allah, uu yidhi ma noolay, subxaan Allahna waa leeyahay. Waa kuwii ku dhashay, ma ogtahay, aan ku duceeyey caawa aan kugu dhufto. Waa kuwii lagu dhalay aan kuu duceeyo, faataxa kuu maraya caawa aan gabar yahay kugu dhufto. Saas kuwa ka calool galay waxa waaye aan kuu duceeyadii waxay ka dhigan tahay, ma ogtahay, subxaan Allah. Yani waa wixii noocaas ahaa. Baba waa noola, ana kaa dhiga waaweyna. Geeridana Ilaahay haya, camriga Ilaahay siiyena, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego isaga dhan bas ri magaceeda loo baxay ilixaa la yidhahdaa. Riyaan ula baxnaa anagu, wallahi billahi tallahi, riyaan ula baxnaa ilix. Ri waxaan u dhashay waalan. Waxaan rabaa boqor wuxuu yiri waxaa qaadaya Ingiriiska. Caawa waa habeen ciyaartani weli ma dhicin, finalkaad ma dhicin. Bal Daahir Socdaal iyo Banoni iyo waxa uu yahay iyo qiyaasihiisa abales bartaboog. Talyaanigaa koobkan qaadaya, waxayna ku qaadi doonaan oy ku badin doonaan gool. Ha noqoto rigoore rigoore la isla gaaro, ha noqoto 30-ka daqiiqo dambe, ha noqoto marka ugu horeysa, hal goola Talyaanigu ku qaadayaan. Ilaa markii aan ku celceshto oon cirkaa geeyo laba gool, hal ama laba, laakiin waxaan fadhiyaa oo aan laba laba lahayn. Talyaanigaa koobka qaadaya, Talyaanigaa badinaya. Talyaaniga hal gool hadday kaa dhaliyaan, difaac kuu galaan ama ay kuu labe, hadday gool kaa dhaliyaan. Horta maanta waxay wataan dhalinyaro waalan iyo saddex experience, dhalinyaro waalan iyo saddex experience ah. Awalna dadkani waa dad experience badan ole meelaha banooniga laga fiiriyo. Saaxiibkay Soolo oo kale tamboolo lama noqdo. Macallin Habar Gidir oo bursanaya, maxaa nin magaciisa oo xoogaa asagana oo ka xariibsan yahay, oo ciyaartaas ciyaar ka horeysa oo ciyaar ay dhelayeen Chelsea iyay ahaayeen oo macallinkaas ka marsaday. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego goolay kaa dhashanayaan, difaacay ku gelayaan, waa wareere gidaar aan la jebi karin. Markii aad dhidido, dabada ka dhidido, brother, counter attack aadan filinin iyo iswaalkaaga markaas dhigato, mana nuuxin karta difaacooda. Waana Ingiriis experiencegiisa waa naqaanaa. Banoonigan waxaa noo ballan ah maalmaha soo socdaa. Filimka intaasuu ku dhan yahay. Waxaan ku xirtay Talyaanigaa badinaya, aan ku xirtay taas baraanka itaala. Maxaa soo haray marka? Goolashow ka gaar ah marka aa badinaya baab waay, aa badinaya baab waay, taas waa ay xiran tahay. Dhinaca kaleeto goolay ku badinayaan ama laba, ama rigoor rigoor ha ahaato, ama 30-ka daqiiqa lagu dara ha ahaato, ama ciyaarta 90-ka daqiiqa ha ahaato. Halkaas taas inoogu xiran tahay. Way waxaan rabaa inaan meeshan kala hadlo xildhibaanada iman doona. Mama rabitaankeenna ee aaway mow kamal rabitaankeenna waaqica ka weyn. Wuxuu yiri come come England, waxba ma ka qabi, laakiin aan gaarno. Waaqica ayaa ka weyn, waaqica ayaa horta waxa waa banooni, waa iskaga nasiibsan kartaa, waa cad iyo madow. Laakiin marka aan dhaho banooni aan fiirsaday iyo Talyaaniga oo aan aqaano iyo Ingiriiska oo aan aqaano, ciyaartoyda maanta ay wataan sida ay kala yihiin, or orodka dhakac dhakacda iyo sida ay tahay experiencega dhalinyarada yaryar, meelo badan marka aan ka fiiriyo, Ingiriiska ciyaartiisana waa fiirsaday, Talyaaniga ciyaartiisana waa fiirsaday, ma fahamtay? Marka banoonina wax badanaan ka aqaanaa. Ma ahi dadkan oo hadda Chelsea daawashadeeda iyo Manchester iyo Man United iyo ku bartay miyahay banooni. Laakiin dadka waxaan ahay Saciid, maxaa la dhahaa ninka la yidhahdo, maxaa ahay Saciid, ninka la yidhahdo Axmed Saqiir iyo Saciid Ducaale iyo Giriile iyo Yuusuf Shaqaaq iyo maxaa la dhahaa Ayuub Sheekh Abuukar iyo Maxaa la dhahaa, Cantar Jeenye iyo Cambar iyo dadkii nooca dadkaas la soo jaan qaadayaan la fiirsanaya intaas banooni. Yani mihi xilligan qof dadkaan banooniga ku bartay jalsey iyo daawashada dad ku bartay wey Lugino haddaa maqashay meesha hadda la yidhahdo, meesha la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, Stadio Conis, haddana la yidhahdo Allah u naxariistee Engineer Yarisow aa jimca lay geenaya oo aan fiirsanaya liidan ku dheelaya. So marka experiencegu wuxuu ku xiran yahay ilaa baroni. Hadda waxaa la dhahayay ha exlugina, ha exlugina, ama aan idhaahdo Stadio Conis, Talyaani iyo Soomaali dheelahan soo fiirsaday. Boqol waa arkaynaa 2-0, 2-0 Ingiriisaa ku qaadaa oo Talyaaniga gool oo dhalin ah laba laga dhalay. Sheeka wax lagu qoslaayo wallahi. Taas intaasaan u deenaynaa. Waxaan rabaa inaan meeshan kala hadlo dhalinyaro, meeshan ila fiiriya. Waxaan la hadlayaa anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada soo socda iyo odayaasha soo xulaya. Waxaan leenahay dal kufay la raba inuu kaco, dagaal sokeeye soo halakeeye. Ma rabno colaad iyo dhibaato ee waxaan rabnaa nabad. Haddii xaqa iyo cadaaladda la dhinac marana, waxaa lumaya mar kale nabadda la rajaynayo. Haddii laaluush iyo xoolaha dadka lagu tag rifalo, nagulama matelo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta jooga Villa Soomaaliya, hadduu canshuurta yartahay ee gobolka Banaadir laga qaadayo iyo dambiilaha uu la wareegayo masaajida ee uu leeyahay dowladda lagu kaalmeeyo sagxadiyan jiifnaahe, uu inta xildhibaana siiyo iyo odayo dabeeta ay asaga keenaan, ma aqbali doono. Thank you very much, waa mahadsan tahay Liibaan Saciid. Viva Daahir, viva Dani, viva Dani, ha viva Dani. Waxaan rabaa ninkaas intaas u yaqaana, markuu soo galo wuxuu yidhahdaa "Viva Dani". Qofba meelay uga dhigan tahay, qof dalkay uga dhigan tahay sida onayga oo kaleeto. Ninkaas waxay uga dhigan tahay Dani, viva Dani. Qof waxay uga dhigan tahay Farmaajo. Qofba meelay uga dhigan tahay, no Ilaahay amarkiisa. Dadkii Soomaalida abow, qofba balaayaa ku dhegano. Ana waxaan leeyahay viva Soomaaliya. Haddaba sidaa aawadeed waxaan doonayaa, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, horta inaynu isla qaadano inaan cadaalad xumo naga dhex shaqeyno. Cadaalad xumo kani waa dalkeeni. Haddii ay dhacdo oo nin uu ku yimaado laaluush, qubxi iyo qarash, haddii Alle idankeeda leeyahay aan sax ahayn, aniga uguma matelo. Ninka lacagta la baxay, ninka uu siiyey ee xildhibaankahay, aniga ima matelo. Lacaguu qaatay imana matelo. Haddaba waxaan doonayaa marka ugu horreysay qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo odayaashu in aanay dadkooda gadanin, dadkooda inaysan iibsanin ee danta guud loo shaqeeyo. Oday ha qaadanin lacag uu bixiyey shaksi tuug ah, kuu doonaba ha ahaadee. Xildhibaanka soo socdow dal iyo odaygow, dalkan ha gelinina dagaal kale oo sokeeyo oo aan la qaadan karaynin oo aan la aqbali karaynin, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu inta xildhibaana gato oo xoolaha dadweynaha ee uu gacanta ku hayo ku iibsado, dabeeta uu meesha kusoo fadhiisto. Sababta oo ah saddex arrimood aawadoodba ma aqbali karna haddaynu Soomaalina. Kow, in masiirkeena la iibsado ee uu meesha iska fadhiyo usan waxba ii qaban, ileen maba qaban kariya, waxana waa soo gadayay, ma aqbali karo. Labada gacmood ruux ay u laaban tahay oo owrka loo dhibay layidhaha dhaami ceelkii meeluu ka jira aan aqoon ee la lumayaa, oo aan dowlad iyo shaqadeed iyo nidaam iyo maamul aqoonin, oo 12-kii bilood ee lasoo dhaafay aynu ku ogaanay iyo waxqabadkiisa, ma sugi karo.
Fadhigiisuna dan dalkan uma aha, lamana qaadan karo. Hadalku wuxuu ku dhan yahay, waad ogtihiin wixii la qabtay, wax badan baa la qabtay, kuwa yaraa waxba lama qaban, wax badanaa la qabtay. Laakiin qofkii qabata 12-kan biloodan kala ogaan. Waxaanse leeyahay dhilooyahanku maya, waxaan leeyahay dhilooyahanku geed buu isku dhireerinayay. Dhilooyahanku waa geedka saaqa saaqaha la yidhahda, geedaha isku mara. Dhilooyahanku geed buu isku dhereerinaye, dharaartii la kala baxay wax dhaqaajin daayo, dhawaaqaan maqlayniyo dhiiquu gaarigii galay. Ma maqlayseen gaariga sagxaddu jifaa in lalahaa? Sagxadda maxaa waaye? Baabuurka taayirku markuu inta lugta dhamaysto dabeete uu digsiga ku socdo, taa waynu maqlayn. Dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeeg iyo dhumuc iyo malaha, dhumuc ma laha keligii, dhiggii kula sinaadee, dhiggii kula sinaadee, dhir kaluu ku maraya, dhir kale buu ku maraya. Dherarkana la sheegtaa, dhir kaluu ku maranyo, dherarkana la sheegtaa. Dhigo iyo alool ma leh aqal lagu dhista. Nacam, wax aqal kugu aado oo kaaga aada dhaloyahanku ma laha. Masaaqa saaqa wax tara. Dhigo iyo alool ma leh, dhexda tiir adkeeyiyo, dhexda tiir adkeeyo aqal lagu dhidbaa ma leh, dhaxankaama qaado, dhamac iyo kulayl ma leh. Xataa dhirta qaar baa jira aadan waxbaa ku dhisan in aad dhuxulo ka samaysato oo dabeetana dee aad isku kululayso. Aqal lagu dhidbaa, wuxuu yidhi dhexda tiir adkeeyo aqal lagu, wuxuu yidhi dhexda tiir adkeeyo aqal lagu dhidbaa ma leh, dhaxankaama qaado, dhamac iyo kulayl ma leh, misna faanku uga dhigan inuu damal, geedka damalka la yidhaha, inuu damal wax dheeryahay, nin wax qabtay buu iska dhigaya. Laakiin markaasuu dhagax dhig aan dhismo lahayn ku meeraystaa, dhagax dhig aan dhismo lahayn, shir guddoon aan wax looga jeeda aadan aqoon, mashxarad iyo haddii lay ku roya sida habarta Khadiijada leeyahay iyo galgalasho. Haddii Alla idinka war waxaa ma rabno, ma aqbali karo curyaan cagalaaban oo aan waxba qaban karin, qarankana looma dhiibi karo. Awrna nin aan dhaamin karin oo ceelkaba meelow ka jira aan aqoon looma dhiibi kare. Waxaa loo dhiibi karaa haliyey sida Xasan Cali Khayre ah oo markii uu joogayna shiday, markuu ka tegayna sagxaddan ku soconnaa ee aynu maqlayn. Mugdi ma nihin, mugdi mugdina mugdina mugdi ma iftiimiyo. Kuwa Farmaajo raacsan ee mugdiga ah, kuwaasa isagaa mugdiyehe iftiimin lahaa. Maxay ku kaambeyn garayaan? Waxay ku kaambeyn garayaan, waxaa kuwa lagu kaambeyn garayaa sida dhaqanka ah, waxaad qabataa lasoo hordhigaa, dadka lasoo hordhigaa, waxaasan qabtay, waxaasan qabtay. Laakiin Xasan Cali Khayre waa daba dhilif, Kenyo aaday, duuf da'aya iyo dhareer daadanayo, faraha ka qoynaya, cagaha qoynaya iyo dhabshalaaluqoodu ma aha waxa noocaas oo kale taa waryahay. Haddaad nin haysato oo aad qabyaaladu ku wado, nin u qalma oo farda laysu hayo laysuma faashalaya, keen barxadda weyn soo istaaji. Xasan Cali Khayre, haddaad aniga qabiilaad ku raacsatay leedahay, waxba kama qabiilan ku raacsanaya, adigu midka qabiilka agaad u doodayso soo dhig, ha beratabaane, ha kala baxaane. Curyaan cagalaaban lama tartami karay. Curyaan cagalaaban adoo wata caga ku faane keen qabyaalad baan ku haysaa, qabyaalad baan saana. Adiga waxaa ku haya haddii aniga qabyaalad hayso, aniga qabyaaladaydu waxay leedahay wax aan ku socodsiin karo. Waxaan leeyahay war waxaasuu qabtay oo waxaasuu qabtay oo waxaasuu qabtay oo waxaasuu qabtay. Ee maxaad qabanaysaa? Maxaad qaban kartaa? Luuja ayaan ku ega ikaada. Horta luuja waxa sida loo soo qaban jiray waa lasay ahayd abeelaawe. Balbaalkan abdhayduu rabaa, kuma soo qaban kara inaadeer.
Walaal, kuma soo qaban karo. Qofkan hadda soo qabtay waa markii ugu horeysa wax soo qabtay ayaamahan, laakiin telefoon baan inoo furi doonaa, si la yaqaana inoogu furi doonaa, doodaynu geli doonaa, qof waliba wuxu ayuu keeni doonaa. Ama bararafta saaxiibkay Maxamed Cali, Axmed Cali, Maxamed Cali iyo ninkii kufsiga lagu haystayo adilay kurasi mugdigayo Cabdi, waxaa la dhahaa magaciisa Cabdi Xirsi, baa meelaha bararafayn doonaa. Waad soo qabsan weyda walaal. Wallahi dadka noocaas waxa ay rabaan inay iibiyaan baa ama suuq geli doona ama waaqic baan la imanaya. Anigu wax aan dadku ka markhaati ahan, wallaahi iyo bilaahi, sababtoo anigu dalka igu weyn, qof iguma weyna, qabiil iguma weyna. Hadduu igu weyn yahayna, qof hadduu igu weyn yahayna, waxba kama qabo. Qof dadka waa ku weynaadaa, laakiin wax igala weyn baa jira. Shakhsiyadayda igala weyn, dalkaygaa igala weyn, horumarkaygaa igala weyn, ummadayda Soomaaliyeed igala weyn. Haddii Xasan Cali Khayre ila weyn yahay, hadduu ila weyn yahay, waxa igala weyn waxa aan doonaya inuu qabto. Laakiin mugdigu hadduu mugdi iftiimin maago, ma iftiimin karaya? Maya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuwa taageeraysa Cabdi Xirsi iyo warmaad, haddaad tabar haysaan ood wax dhaantaan, isaga wax tartaan oo aad ilan fadhiidnimadan iyo habar galgalanaysa oo sharcigii dowladda federaalku waxay ku dhisan tahay. Qodobka koowaad ee dastuurkeena wuxuu leeyahay midnimada dalka. Waa wasiir habartaas galgalahe nidaamka Farmaajo ka mid tahay. Sharci ilaalintu waa isaga, sharciga inuu ilaaliyo isaga maaragtay u xilsaaran. Maxay taageeraysaa? Waa galgalanaysaa kala go'a Soomaaliya. Mugdi caadiya, fashil siyaasadeed, aqoon la'aan siyaasadeed oo dabeetana Farmaajoda dushu ka daawanaya, kuwana waa taageeraya. Maxay ka nuugtaa? Muxuuse ku nuugaa? Maxay kala nuugaan? Waa wada bushimado male ay wax ku nuugaan, waa nalasha nalasha. Aqooni ma jirto, caqli ma jiro, dareen ma jiro, damiir ma jiro, diinu ma jirto. Waxay iskugu yimaadeen kufsade, ku tiiriye, galgashe, dusha ka daawade, guri ba ayad macnaa ku laxday. Intaas firi, inta ku tiriya oo kufsade Cabdi Xirsi ama ku tiiriye, rafasho iyo galgalasho nidaamka Farmaajo ee khaliijadeeda, ku daawade Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War adigu un guri ba ay iskugu keen. Qofku marka uu wax xulanayo, ama masaajiduu ka soo xulan karaa, ama guriga dumarka lagu iibiyo ee jirka lagu iibiyo ka soo xulan karaa. Meesha uu keeno waxaasoo halkaas waxaasaa ka muuqanaya ummadda Soomaaliyeed lagu matelaya. Ilaahay baan ku dhaarshay, habartaa galgalanaysaa waa nidaamkii Farmaajo. Nidaamkii Farmaajo muxuu ina leeyahay? Kala go'a Soomaaliya xeera ilaa waata galgalanaysa nidaamka miyaa la eriyey? Maxkamadda la saaraawaya. Aqoon la'aan baa wixiiba wada haysta. Waxaa la rabaa marka waxaan la aqaanin, waxaan waxba laga qaban karin, in ummadda Soomaaliyeed masiirka meesha ugu sarraysa gurada looga fadhiya, layskana fadhiyo, layska fadhiyo, lasoo noqdo weliba afar kale. Waxaa rabaa marka xildhibaanka iyo odayga soo dooranayo intaad lacag qaadataan oo waxaas nagu keentaan oo Farmaajo lacag la baxo oo lacagi noqoto masiirka, lacag iibsi uu masiirka ummadda noqdo, in waxaa naloo keeno, dabeetana aynu dagaal gallo oo dalku dagaal galo. Dalka dagaal ha gelina. Wallaahi baan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cidana aqbalayn, oo bilaahi inaanay aqbalayn, oo tallaahi inaanay aqbalayn. Ee waxaa la aqbalayaa keliya wixii uu la yimi baa la aqbalayaa. Hadday fiicnaayeenna waa la aqbalayaa, hadday xumaayeenna waa la aqbalaya oo waa la diidaya. Oo waxaa leeyahay ninkii dhaqankiisu saa ahaa ee dhaqankiisu saas ahay ee waxaas qaban waaye ee sidaa noqday, nagu soo noqon maysida inadaa. Haddaba ha noqonin dembiilo dhuunta inaysan balaaya ku goynin intaad wax cunto oo aadan caqli iyo dal u naxis iyo qof dalkan u shaqaysa iyo horumar haddaadan ka fekerin. Waxaad ogaataa dalkani inuu dagaal gelayo. Qofka ugu horreeya oo aan beegsanaynaa wax kuwa ugu horreysa beegsanaynaa inay xildhibaanada yihiin. Isagana waa inoo xigayaa. Absolutely ma aqbalayno, ma aqbalayno in Farmaajo uu lacag ku yimaado, dabeetana ay xukuum ay habra ku galgashaan.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed dhagax dhig aan dhisma lahayn, annagoo arkayna kuwa dhisaya ciidankii soo dhisay, lacagtii naga soo cafiyey. Calaa kulli xaal, farqiga u dhexeeyey 12kii bilood iyo wixii ka horreeyey, annagoo kala naqaana 12kii bilood ee sagxadda iyo wixii ka horreeyey ee aynu indhaha kala qaadno. Dhismayaalaan rabnaa, batrool la iibiyaan rabnaa, ee dhalinyaro la iibiyo, Eritreya laga iibiyo ma rabno, ama Tigree ama laga iibiyo Abey iyo qaar kaleeto ma rabno. Gabdho la iibiyo ma rabno, wiilo la iibiyo ma rabno. Absolutely ma qaadanayno fadhiidnimo iyo waa iska fadhinahayaa. Mugdi ma rabne, iftiin baynu u baahna. Ma rabno mujrim lagu magacaabo mujaahid oo la yidhahda mujrimkii mujaahidka ahaa. Ma rabno musuq maasuq iyo qabyaalad fashil ah oo maanta inoo kala cad, oo aan ognahay in Cabdijanan oo ahaa dabadhilif Kenyaati ah oo Kenya gadaal ka riixayso inuu inta maanta la shalay la yidhahdo mujrim buu ahaa, maantana uu mujaahid noqdo. Qabyaaladda ilaa iyo noocaasa ma aqbalayno. In ninaan waxqabad ahayn oo baaba ah, oday dhintay oo aniga dee awowgay ka weyn waa Biixiye, in wiilashii la dagaalamayey cadowgeenna Soomaaliyeed ee ay ugu horreyso haddii lay ku roon yahay Al-Shabaab, in inta laga qaado Biixi loo dhiibo, showing off meesha lagu sameeyo, dabeetana Shabaab ay aniga dib noo soo hunguriyeeyaan. Ma aqbalayno in magaalada Muqdisho foolxumada maanta aad ogtihiin ay ka muuqato, meel walba biyo diiqalaynayaan, wasaqdii isdhex qaada waa caasimadeeda. Ma aqbalayno. Cali Yaray, aad baan kuu salaamayaa walaa Cali Yare. Cali Yare, Cali Yare waa laisku dhigaya saaxiibow. Reerka aad bay iskugu dhigayeen, waa arkaya adiga iyo Mahad Salaad. Saaxiibow, Mahad Salaadada haddii la doortana nimanka musuq maasuq ahayo aadaa Ilaahay ayaa ila ogorta, been sheegi maaye. Nimanka musuq maasuq ahay oo Xasan Sheekh oo maaragtay beleda ahay, nimanka beleda asaga iyo Cabdikariin ilka dheerihi, maxaa la yidhaha, Cabdirashiid maa la yidhahdaa, kii Xawaadle ii sheeg, Cabdirasaaq ilka dheere iyo cuudu billaahi min ashaytaan tugti aan ogaa ee aan hambaynayn calow oo haddii laydinkeeda leeyahay islaamihii iyo Habargidire agoomaha haystay rasaasta inta la dhacay. Anigu cidna uma hambeeyo, runta inaan ka sheego, war anigu dalkaygaan jecel. Calina uusan Farmaajo la joogin, anaa Ilaahay la hortegaya Cali, laakiin gaajaa laga wada cararayaa oo baashaanana dilatay balaaya arag. Caliyow, Caliyow, waa oga inaad wadiineed xumayn inaad ero, laakiin abaartaanaan heshay ummadda Soomaaliya wada haysata, waana tan qabyaaladda keentay, waa tan eexda keentay, waa tan dad dameerka ka qaaday. Waxaanse u baahana calow waan kugu halqabsaday Cali Yare inaad eer haddii dalkan batroolkiisa loo qodi lahaa oo loo dhoofin lahaa, haddii kalluunkiisa loo dhoofin lahaa, haddii dahabkiisa loo dhoofin lahaa, haddii simaarta iyo badarka beerihiisa ka soo go'a iyo muuskiisa loo dhoofin lahaa, waxaan kitaab jaamaca ku maraya inaan Farmaajo la socoteen, Farmaajona uusan taageero helen. Laakiin waxaan garan karaa, waxaan ogahay dadka waxaa dulaysanayaahu oo abaarta naga dambaysa. Waxaanse lafa aan aqaano oo gob ah oo dhaqan leh. Anagoo maalin oo tan kuu sheegay, wallahi ma laygu kaaru dilayn wax walboo dhaca. Inkastoo Farmaajo la joogto garabka aad ka hayso, waxaa ninkan kufay kolley culays adna ku dil iyo korqaadistii, wallahi ma adna laygu kaa hordilayn calow, wax walboo dhaca. Balse waxaan rabaa caqligay u baahan tahay. Wallaahi baan Mahad Salaad wax loo dhiiba karin hadduu Xasan Sheekh wax u wado, isaga iyo ninka Faarax Cabdulqaadir ah iyo muxuu ahay Cabdirasaaq ilka dheerihi, kii ilkaha hashaashu dheeraayeen oo Xawaadle iyo haddii alla iidankeeda leeyahay nimanaan garanayo, nimankii aan ogaa waxba looma dhiibi karo. Caliyow, ninkaad aad la socotaan oo nin la aamini karaa ama wax loo dhiiban karin adeerow maaha. Wallaahi inana bin ku sheegaya billahi. Wasiiraddan galgalanaysana ninka waxba ka dhigi weysa saaxiibka baashan galgalanaysa, masaasada rabtaa Caliyow inaad nagu matashaan dhaqankeennii iyo diinteennii iyo akhlaaqiyaadkeennii? Habartan galgalanaysa Khadiijo Diiriya waxba naga dhigi weysa Caliyow, ninkaan Farmaajoa. Ta labaad waa maxay waxaad u dabaaldegaysiinu? Ma kala go'i ummadda Soomaaliyeed ayaad u dabaaldegaysiin?
Miyaadan ogeynina in qodobka koowaad dastuurka uu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed? See waxaa noogu dhexaysaa habartan dhagaha saaray meelaan dhagaha la saaray. Markii haddii lay guraya ninkii la dhihi jiray waa uu yimid Lafta Gareen, bismillah, ee gacanta kasoo qabtay, qoorta kasoo qabtay, kor iskaga soo celishay. Walaalihi, waxaan dhaqan maahay, qool ba'ani maayo dhaqankeeni. Halkaasaa muraayadda nagala eegayo ummadda Soomaaliyeedna waa meeshaas. Ogaada, waa dhega meel xunsaarkaas iyo galgalashadaas iyo mashaarad iyo ilili. Talabada Cali oo ilili iyo mashaarad walaa laguma joogi karo. Ilili iyo mashaarad iyo wasiir nika iyo mashaarad abu meeshaa ma lagu joogi karo. Waxaan rabnaa, aniga waxaan rabaa Xamar oo dhisan. Berigii aniga igu dambaysay ubaxa wada laalaaday gidaarada. Aniga waxaan ku dhashay, ku koray guriga u dhexeeya Madxafka Qaranka iyo Maktabadda Ummadda, tiyaatarka National Theatre, raadiyo ummad, dadku raadiyo dhegeystaan, dhegeystaanka dhegeysanaya. Aniga ummad waliba ayadaa inay garato iyadoo la saaraya laxan ama la xafidsiinaya kooxdoo la xafidsiinaya. Jooji, jooji, jooji. Ummad waliba may kor ka gal. Ummad waliba ayaheeda inay garato iyada. Waraa gitaarka saasa dhehen. Taasaan kortiya inaan rabaa, taasaan rabaa. Waxaan rabaa Dhuusamareeb iyo Ceelbur iyo Matabaan iyo adilay ku ree Cadaado oo nalal wada solro ay saas isku gudbayaanoo minid minid aan ku kala tago. Ma lagu gaarayaa fadhinimadan iyo habar galgalahe iyo haddii la idankeeda leeyahay waxa la yidhahdo in adeerow iyo waxa la yidhahdo dilay ku ree mashxarad iyo ilil iyo dhagax dhig aan dhismo lahayn, dhagax la dhigoo heesin waxna lama dhiso hayo. Show afkan waa laisku fahmay, waa laisku fahmay. Kuwii kalena walaalo waa ognahay hoogga iyo balaayada taagan, xaggii kalena hoogga iyo balaayada taagan waa naqaana. Nimankii wada qaadanayay muxuu ahaa, beerka balaaye idinku dhufatay, beerka balaaye waa ma hambeeyaan. Biyihii booliiska xataa calaf laga jeriyey, biyaha booliiska midkaan Cabdirasaaq oo xawaarlaha haystay waxaa la wada qaatay mashaariic oo maaragtay booliiska biyihiisa annagaa keenayna, badarka ay cunaya annagaa keenayna, lacagaa laga dhex raadiya. Yani tug aan caadi ahayn ilaa iyo islaamihii rasaasi lala dhacay. Luuj yaa dhigay? Maxaa waaye? Yaa dhigay? Yaa dhigay? Ma fahmin abaya. Yaa dhibtaas keenay? Markooda Luuja qof aad iigu weyn waaye oo gabar wadaniyad ah, walow ay ragaalkacyo tahay marmarka qaarkood dariiq cidlaa, mararka qaarkood baas aan saxan ay qaadataa, mararka qaarkood sida kuwala ordaya maarata aad waxaad arkay idoo meel cidlaa iska haraatiye ya rooni cidla ah. Luja soo qor macaantay. Luja waa dadkii hore, waa dadkii reer Sheekh Suufi oo dadkaas xaafadda ahayn. Marka waxaan rabaa war barwaaqadu dhulkay dhex taallaahe waxay rabtaa leader, in leader la helo keliyahay u baahantaa. Paul Kagame ka hor sidii Rwanda ay ahayd aan dib u qoraansano. Singapore dalkii uu ka midka ahaa uu ka codsaday inay ka go'aan abaartooda, idinma qaadi karnay abaartiina, xagga nagala taga. Wax resourcedii ma lahayn, batrool ma lahayn, geel, ari, lo, fardo midnaba ma lahayn. Kalluun lagu shamuumay oo haddaa 7 beri shabaqu ku yaalla hal malay oo kuusoo qabaahi lahay. Biyaha ay cabaan Malaysia laga siin jiray mise Indonesia? Malaysia aa laga siinaya. Naga go'a kuwa la yidhi maanta adduunyada meesha kama ujeedaa. War leader la isku dhaaf. Maxamuud Cali laba loo laba Cali isweydiimay, wuxuu yidhi ka waran khayr loo yidhi haddaa rabta qabiil igu riix. Aniga marka waxaa igu qabiil ahaan kuu sheegaya, waxaa igu qabiil ah hawadii uu soo xoreeyey, waxaa igu qabiil ah dhallinyaradii xabsiyada uu ka soo daayey, waxaa igu qabiil ah dhismayaasha magaalada Muqdisho markuu ka tegay wax dambe oo la qabtay. Hal shaqo oo ka dambaysa haddaad ii sheegto, hal shaqo oo 12-kii bilood u maqnaa haddaad ii sheegto, qolo qayaxan baan ku raacsanahay. Laakiin hadda qolo haddaan ku raacsanahay, xataa qolo dahab marsan yahay oo midab qurux badan uu marsan yahay baan ku raacaya. Waxaan ku qabiil ah Lacagtii nagala cafiyey. Waxaan ku qabiilahay beesha caalamka iyo sida ay noo ixtiraamtay intii uu joogay. Waxaan ku qabiilahay wax kasta oo wanaag ah oo markaa muuqday. Waxaana kala qabiilnahay galgalashada, anshax xumida, dhaqan xumida maanta taalaan kala qabiilnahay. Waxaan kala qabiilnahay sakaxadda. Oo maqlayseen, isku qabiil miyna buu taas. Waxaan kala qabiilnahay dhagax dhig aan dhismo wadan. Waxaan kala qabiil nahay show off iyo in masiirka ummadda Soomaaliyeed muraayadda laga eeganayo ay guri ba'ay, hoog iyo ba' noqoto. Waxaanan isku qabiil ahayn in madaxweyne qof sheeganaya, qof madaxweyne sheeganaya uu meesha jooga, sharciga ilaaliyihii, dabeetana loo dabaaldegayo kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Batuun galgalasho, balaf balaf, anshax xumo, xishood xumo alle ku qabay. Thank you very much Lujo. Waxba lama qaban ko iyo toban. Waa mahadsanta bisha 12aad oo socota. Saaxiibkay Cali Yare oo aan aad u jeclahay, oo weliba Cali airportka markaan tago adaan ku imaaha, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, waana lifeaan soo galaysa. Cali, waxaa qabato ummadda u sheeg. Waa kana saaxiibkay u jeedin Cali Yare, waa nin mar walba ii soo gala, waa nin run ahaantii dadku markay isku luuqad yihiin si gooniyo la soo xiiseeyaan. Cali qaabka uu shaqeeyo ma ogoli, laakiin doorasho ogolo. Cali wuxuu yidhi doorasho, doorasho ogolow. Cali Yare doorasho ma ogola maa ka wadaa? Maya, firi Cali, ani mid waa ogahay, mid waa kugu raacsanahay. Doorashada Xasan Sheekh iyo Shariif iyo rag badan iyo Deni iyo Axmed iyo ma aysan rabin, ma aysan rabin qof iyo cod ah. Anaa ka markhaatiya, aniga ayaa ka markhaatiya. Dhigaan leeyahay, dhaayaan leeyahay, ma indhe xirni. Kani waa dalkaygii, waa jeclahay. Qofka wax u dhimana waa necbahay, qofka wax u galana waayo waa caafimaad qabaa, waxaana qof dhammays ah. Maadaama ay taasi jirtay, Farmaajona taasuu ka faa'iidaystay isaguna. Ayagu ma ogolayn isaga. Marka waxaa dhinac ordayay ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre, oo labada doorashadooda ay isku qabteen inay xisbi samaystaan. Dabeetana Xasan Cali Khayre uu madaxweyne isu sharaxo, maadaama Soomaaliya aysan ever dhicin in madaxweyne laba jeer soo noqdo. Ninka la Farmaajo wuxuu damcay marka inuu banoonigaas lasoo tufay ka faa'iidaysto. Wuxuu ka samaystay shaati la yidhahdo 101. Taasaan Cali ogna abood. Doorashada markii hore kuwaanaa diidanay, saaxiibkayna filinkii uu ka faa'iidaystay, shaati 101 oo ka tulay, isagoo ugu taranaya Somaliland kuraasteeda waxaa ku haya Cali usaan idin ognahay ku tusihaa. Dhegeyso, kuraastii ninka la yidhaaho reer waqooyiga waxaa ku haya Guuleed Dabagod, ay Dabagodan. Kuwii Koonfur Galbeed waxaa ku haya muxuu ninka la yidhaha Lafta Gareen, xildhibaanadii, senataradii iyo guddigiiba. Galmudug waxaa ku haya Qoorqoor, guddigii, xildhibaanadii iyo senataradii. Ninka meeshan dhigo, ninka la yidhahdo haddii lay kuu rooyahay Guud Laawo, isagana intaasu ku haya. Abow, 16 geda ah 2 sano ka siiso Axmedoobe, waxaa tiraa 2 sannadood waan ku ogolahaye, 16-ka geda isii. Abow, saasaa laysula socdaa, saasaa laysu ogyahay. Waxana waa aborigine ma nihin. Marka waa runtaa oo markii ugu horeysaba kuwani ma ahayn kuwo dal u danaynaya, laakiin Farmaajan ka filanayna markii hore aynaan ogeyn inuu noocan yahay, inuu noocan yahay. Laakiin waxaan u haysanay noocii neekadiniga dhacaysa Farmaajo igeeya. So asigana marka muxuu sameeyey? Rosotfo buu ka faa'iidaystano. Ma aqbalayna maanta marka 12-kan bilooda la kashifmaa buu gubata. Waxaan dhagax dhig aan dhisma lahayn, haddii lay ku reeya showing off, hadal faan cidla ah, maalayacni qaadil dhoofiha, islaamo calacalaho joodarayaal nagala dhacayna leh, biyo meel walba daad qaaday, daad ka qaaday Jowhar aboowe iyo weriyaal lagu eedayha dibba wuxuu dhexhadlaya waa maqlayseen. Haddana dhibaatada miyaanka taagan waxaaba nooga daran ba wiilashii hadda la dhahaya Tigree intee la geeyaa waxaa. Marka abuu rabsha dalka Cali ilaah qabtaa waxaan ka ilaah runta inaad ulaan ku dhashay kar qordha iyo xeradaa kar.
Yousan kanu meel kuma wada, laakiin meeshiyaad joogtaa, shaqadiyaad joogtaa, nin waarta xaqa u leedahay, laakiin bootada badan joog mala nafkaaga waa iga yaabsay. Waxaa tiri Galmudug anaa soo dhisay ayaa tiri. Warniyo kaale, ra'iisul wasaarihii ma aheed mase wasiirkii? Aniga waa isweydiiyey caawa, ogtaan o wallahi billah. Kaale, Caliyara wuxuu naqeeyey, ma raba inaan kugu talax tago, laakiin waxaan rabaa, waxaan isweydiiyey Cali Yare ma wuxuu noqoyey wiilka Habar Eji? Ii sheeg magaciisa. Cali Yare waa iska qoslaase. Cali Saxaab, wallahi billahi tala ma inaa adig inaad jabsatid meesha waa ogolaa, laakiin taas xoogaa waxay ahayd extreme abo. Haddana meesha ubax iyo ka yimid aniga waa ogtaa meesha aan kaala soo hadlaa. Eban brother, nin raaciyaan la oo boqortooyaa tahay oo gob wallaahi oo billahi oo talaadii goy. Cali, waxaad sameeyaa mataqaanaa abuu banoonigan turubkan la shandhay, turubkan la bandhay. Ma rabo inaan xag kusii talax tagay gobdhe banooniga intaas noogu koobnaado, laakiin Farmaajo brother hadduu soo noqdo dalkan, wallahi billahi tala wuxuu gelaa dagaal uu gelaa, because Farmaajo wuxuu kusoo noqon kariya keliya labadan toban kii madax dhuubkii Khayraha ayaa fashiliyey. Wixii uu qabanayaa muuqday, waxa Farmaajo uu qabanayana waa muuqdeen. Heesaa ka dhacday, wallahi billahi tala. Cali, been ku sheegay abu, hees aan caadi ahayn aa ka dhacday abu. Diloyaanku abidkii dhuux iyo adayg iyo ma maqashay heesaas? Dhilooyaanku abidkii dhux iyo adayg iyo dhumuc malaha keligii. Dhilooyaanku abidkii dhuux iyo adayg iyo dhumuc malaha keligii, dhiggii kula sinaaday, uu dhiggii kula sinaado, geed kaleeto uu kula sinaado. Dirkaluu ku maran yahay. Dhilooyahan waa geedka oo saaqaha geedaha isku maray, kor u baxa. Dhilooyahanku abidkii dhuxiyo adaygiyo dhumuc iyo malaha, dhumuc malaha keligii, dhigii kula sinaade. Dirkaluu ku maranyo, dherarkana la sheegta, dhiga iyo alool iyo dhexda tiiradkeeyo dhandhandantarandhan. Dhexda tiiradkeeyo aqal lagu dhidba male, dhacanka ma celiyo, dhamac iyo kulayl male, misna faankuga dhigan dhandintandarandan, misna faanku uga dhigan inuu damal wax dheer yahay ama damal wax dheer yahay. Damalko aboo u faanaaba oo le aniga ma geeda le dhahaa. Marka horeto inta geedka isku maro, isku maro, madaxa kasoo baxo, laan yarow dhigif dhigif dhigif, dabayluhu lushaa, markaasuu faan isla soo taagaa. Caliyow, marka niyow bela dhacdayo, dharaartii la kala baxay abo, dhilooyaanku geed buu isku dhereeriyaayo, dharaartii dharariyaaye, dharaartii la kala baxay wax dhaqaajin daayo, dhawaaqa baan maqlayno, dhawaaq ya dhiiquu gaarigii galay. Waa tii nagu yiri, waa tii nagu yiri Beyli, dhiiquu gaarigii galay, afar tuba dhiiqay galeen, waa kii nagu yiri ya wallaahi. Marka macallinkan ma jiita ma kara, nagu dhibine. Caliyow ka soo her ilaa deeq baxshay, goctadeena iska qodanaya iyo ceel burduleedkiisa tagnaya, milixdii quraarada ahayd qodanaya iyo haddaa laydinka lelay burjakadeena dhoofsanaya iyo digirtii Ilaahay barwaaquna siiyo quunlama gawsanne annagu iyo malayna indhaha kama fartayne inaad gacaliye barwaaqadaas dadka dhex gelaynaa. Waxaan mama rabno dowlad dowlad iyo moos moos iyo waxaan maba ku jirnaba, wallaahi bilaa caduur iyo haddee laydan galaynan ma garanaysaa, digir iyo qara laysku maaragtay karsado, waxaase inaan waayeenayana ku cebeen calow naga soo rabeen. Aad baa idin salaamaya. Waxaan rabaa haddaba sida ummadda Soomaaliyeed dalkan inaan dhibaato la gelin. Farmaajo yimaado, wallaahi billahi inaan herg laga baxayn. Wiilasha iyaga ah Ismaaciil Yare iyo haddii lay guro ninka la dhihi jiray muxuu ahaa Galyac iyo meesha waa joogaan. Farmaajo inuusan jacayl kusoo naqanayn Xamar, inuusan kusoo noqonaynin wadaniyad, inuusan kusoo noqonaynin howlkarnimo, inuu because waxa uu haayo male, wax aanan qabtin ma dhihi kariyano. Marka dalkaani hirig hirig hana gelinina.
Ee hanagu lacag isku qaadanina xildhibaan Caliyow, ila soo hadal, anaa meel kugu tilmaama kaga fiican oo wallaahi oo bilaahi xataa qarsa hadda dowladda u shaqaysaa kama hor imaan kartid. Dabcan in dowladda wax ka yaqaanaa, laakiin isoo wac, anaa meel farta kugu fiiqa oo wallaahi iyo maraysa soconaysa. Alla waxna waa ogna in uu Farmaajo isku dayayo maanta in uu la qalqaaliyo oo lacaga la kala qaato oo guddoomiyaha baarlamaanka nin Hawiyaa laga dhigo si ay meeshaasi madaxweynuhu uusan u noqonin nin Hawiyaana. Waa ogna. War wallaahi baan ku dhaartay ee mugdi kuma jiro dad si anugu day anugu nin Mursadaan lugooye aabaheedba haddii la yidhahdo Hawiye waa tilmaaman yahay. Ceelbuur waa ka imid iyo magaaladii Hawiye ugu qadiimsanay. Hawiye baa marka la yidhahdo Muqdisho iyo waxa ugu qadiimsan Ceelbuur tiibaan, wallaahi labadiian ka imid. Waa ogahay waxa Farmaajo uu qabanqaabinayo, waxa maaragta dilay kura laysku dayayo in si uusan madaxweyne u noqonin Hawiyaha baarlamaanka loo sii dhiibo. Marka xildhibaanada yimaadaan guddoomiye baarlamaan in nin Hawiyaha, Salaad Cali Jeellaba Allah ka dhigay, in la keeno. Taasi markay timaado 4.5-kii Hawiye wuxuu ku fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne xaq muu leeyahay? Maya. Alaabtaas waa naqaanaa, mana marayso mana soconayso, walow kumeel gaar iyo wax lalalahayo. Alkunaajibadaas waa noo calaamadaysan yihin. Marka waxaan leeyahay dalkayaan dagaal gelin. Aadaan idin salaamaya dhammaanteen. Mas-uulkeenna Caliyarna aad baan u salaam, waa ku salaamayaa Cumar iyo Khadre Cali iyo Cumar Jaamac iyo gedigiinba waa idin salaamayaa. Saad dhintiin barnaamijkana intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.